Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sasan isa suubanba fiirsadayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuna siinka haynona waybanka weyna. Taliyaha booliska Soomaaliyeed oo dhawaan deeri beledka Dhuusamareeb ee gobolkaas Galmudug. Wafduus hogaamiyo taliyaha booliska Soomaaliyeed Abdi Xasan Maxamuud iyo dhawaan weyba iyo deerana beledka Dhuusamareeb, wayna garoonka diyaarado Ugaas Nuur ee beledkaas Dhuusamareeb ka dhawaayay saraakiil ciidanka booliska oo howlgalo Galmudug. Taliyaha wayba salaan ku qaaday ciidamada booliska ee meelasay ka suganayeen, kuwaan ku qayb qaadayeen hadhawaayo ka taliyaha iyo wafdiis. Taliyaha wayba isu kulan la qaadi doona madaxweynaha Galmudug Emed Abdi Qoorqoor iyo sidoo kale taliyaha booliska Soomaaliyeed wayba isu qayb ku qaadi doona kormeerayaalka ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo xaqiijinta amniga magaalooyinka dhawaan la kaga wada doono doorashooyinka dalka. Heliis nabadeed oo lanqabadi lama beel walaalo oo degow deegaanka Matabaan. Saraakiil ciidanka booliska degmada Matabaan ee Galmudug iyo wayba ku qayb galeen heliis nabadeed iyo deegaanka Bacad ee duleedka Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo ka deereen lama beel oo meelas wada degow. Maleeshiyaadka ha ku shal jeeda beelo heliiska deeriye wayba maalmo ka hor isku horkooyo sababay dhimasho iyo wayba ka dhexmaray deegaanka Bacad ee duleedka Matabaan, wayna markii dambe shaldhagalay ciidanka hooga dalka. Lamada dhinac wayba ka heliyeen intii muddo bilaa ka bidiida dadkii ka dhimaday dhacdooyinkaas ku dhici toddobaadkii hore. Saasoo kale odayaalka lamada dhinac iyo laamo amniga iyo wayba ballan qaadeen intii la ilaaliyo nabadda, lagu fogaado wal kasta oo shaano koran intii lamada dhinac daliil kale oo aana qabin la xiriir malkala meel ku dhiyan. Saraakiil ku darartay ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle ayaa wayba fareen lamada dhinac intii oo dhaqangeliyeen heliiska iyo deeran, isla markaasina dadka degan deegaanada la ka dagaalamiyo nabad iyo ka nooladan. Madaxweyne Waare oo magacaabay xubno Hirshabelle kaga matalo guddiga doorashooyinka. Xubno la magacaabay wareegtaha kubadda xafiiska madaxweyne Waare iyo wayba guddoonka doorashooyinka Hirshabelle ka matala doone Maxamed Maxamuud, saas oo kale Cabdinaasir Maxamed Guuleed. Saas oo kale xubno guddiga xaliyowga khilaafaadka doorashooyinka iyo wayba Hirshabelle ka matala doone Liibaan Cusmaan, saas oo kale Farxi Xasan, sida ka eed wareegtada kubadda xafiiska madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Olole nadaafadeed suurad hanagow iyo wayba ku dareertee guda beledka Muqdisho. Kusimo gudoomiyaha gobolka Banaadir ana gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda Emed Xasan Iimaan oo iyo weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka arrimo bulsho iyo howlo guud iyo sidoo kale agaasimiyaalka guud ee nadaafadda iyo howlo guud iyo wayba kormeerka seedana jidka sodonka goon ahaan degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, waynaya ku dareerana ololo nadaafadeed oo la xaqiijiyo suurad hanagowka caasimadda. Mas'uuliyiinta iyo wayba iyo la kulmeena mas'uuliyiinta maamulka degmada Hodan iyo Howlwadaag iyo kormeeranka seedan iyo oona kula hadaleen arrimo iyo kumid yihiin dardargeliyowka howlo amniga iyo nadaafadda. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir iyo wayba sheegtay intii iyo farayaan maamulka degmada gobolka Banaadir intii on diyaar garoobaan suurad hanagowka iyo nadaafadda gobolka Banaadir, wayna saasoo kale ganacsatada ku nool gobolka Banaadir ka baagda intii ku qayb qaadaan olole nadaafadeed ee beledka Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir uusan aqbali doona intii beledka Muqdisho naga meeliyo ku jarta nadaafad darro. Jidad badan oo ka yaalan beledka Muqdisho iyo goobo badan oo ganacsi ah yaa wayba xiligun ku jiraan nadaafad darro eedan weyn iyo aanan jarta cid iyo xil isku saartay isla markaasina nool ku qabada hayta. Madaxweynaha Galmudug oo dhawaayay doorashooyinka guddoonka degmada Gaalkacyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Emed Abdi Kaariye wayba uu dhawaayay doorashooyinka golo deegaanka iyo guddoonka degmada Gaalkacyo ee maalmoodii dambe si isdaba roog ayaan ku dhiyaayeen degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha wayba hambalyo indiray guddoonkii gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo oo ay ku guuleysadeen doorashadii geeka ku dhiiday oo si xor iyo xalaal ah dhiiday.
Madaxweynaha ayaa wayba ka ammaanay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka reedan heliisyowka suurageliyowka dhismo golo deegaanka iyo doorashooyinka guddoonka Gaalkacyo. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa wayba uu ka dhiirigeliyay wasaaradda intii dardar gelida dhismo golayaalka deegaanka dhammaan degmooyinka Galmudug oo dhiman. Guulidii halwilmay fiirsadaha tana warka telefishinka qodobada dhinaca banaankuna siin kahaynana waybanka wiina. Faransiiska oo wada talada uun ku weeray safiirkan fadhi dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la hadlay xubno ku tirsan xisbiga AK Party ayaa sheegay intii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uusan baahanyahay baaritaan dhinaca maskaxda ah. Kureed markii uu hogaamiyaha Faransiisku sheegay intii galan bir ay ka qabadi doonaan Islaamka xaq jirka ah ee wadan Shiiroog. Dhinaca kale, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa wayba isku dhirfay hadalka Erdogan ee uu wada talada kan ku weeriyay safiirka fadhi dalkaasi Turkiga. Madaxweyne Macron oo ku falnagay dilkii lanki maalinka hayo goorta lagu gooyay kureed markii uu bandhigay sawir uu ku humayo nabigeena sallallahu calayhi wasallam Maxamed iyo wayba uu ka adkaysaday intii dalshay uusan jooji doona ama rooji doona sawirada noocaas ah. Lamada madaxweyne ee dalalka iyo ku tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO iyo wayba iska hayana arrimo ku mid ah iyo wayba iska hayana arrimo iyo ku mid yihiin dagaalka ku dareera Suuriya iyo Liibaan iyo Nakra iyo Karbakhan. Balse hadalka Erdogan iyo wayba si toos ah uusan weeraray shakhsiyadda Emmanuel Macron. Madaxweynaha Faransiiska iyo wayba isku dhirfay intii qaar ku mid ah dhismayaalka dowladda hoose ee Faransiis laha ka bandhiga sawir gacmeedka maalinka la dilay xilli uu xuslan sameeyay Arbacadii. Waa inuu saas oo kale dhaliilay hadalkiisa Macron ku jeediyay ka hor dilkii oo hayay diinta Islaamka iyo dhibaato weyn ee ka eta caalamka. Muslimiinta Faransiiska iyo wayba ahaan ka badan Yurub qiyaastii ee 10% tirada shacabka dalkaasi. Qaar ka mid ah muslimiinta iyo wayba ka eedeeyeen Macron intiisa cadaawad uusan hay diintiyo. Xiisada lamada wadan iyo wayba meel adag deertay, wayna Turkigu taageeray intii la diiday alaabo Faransiisku lagu sameeyo, arrintaas oo ku bilaabatay qayb ku mid ah Bariga Dhexe. Guud ahaan way baantaa gabagabeynay warka telefishinka. Warkan aan Wasaare Suleymaan Sinjeediyaasitaan in kulanti dambe sidaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.